Boorarka iyo tabeelooyinka maanta cidna lama yaabto, laakiin ka waran tabeelahan aad mooddo mowjado waaweyn sida inay shaashadda ka soo daadanayaan oo kale. Waxay la mid tahay aquarium weyn oo ay ka dhex dhacayaan duufaanno aan dhammaad lahayn. Badanaaba wax xiriir ah kama dhexeeyo dabka iyo harada barafaysan, laakiin xitaa marka qabow iyo baraf jiro, waxaa jira meelo loogu talagalay bandhigyo dabeed yaryar.
Get it. Woo, guys, yeah!
Waa ifafaale u gaar ah oo laga heli karo dhowr harood. Dabcan, haradu waa meel ballaaran oo ay biyuhu isugu yimaadaan. Ha u malayn inay tahay il-biyood qaabaysan ama wax lagu rakibay meesha si dadka loo xusuusiyo sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo bilicda deegaanka, balse waa geed dhab ah oo ka baxa Montenegro. Mar kasta oo roobab culus deegaanka ka da'aan, sidan ayaa dhacda. Inta la ogyahay, badanaa biyuhu si fiican uguma dhacaan geedka, laakiin waxaa jira sharaxaad cilmiyeed oo aad u weyn oo ku saabsan ifafaalahan. Cadaadiska ka dhasha daadadka ilaha biyaha ee dhulka hoostiisa ayaa sababa inay biyaha ka soo burqadaan jiridda, kadibna waxaa samaysma il-biyood la yaab leh. Dadka deegaanka ayaa sheegay in geedku 100 sano ka badan uu jiro, laakiin ay biyuhu ka soo burqanayeen 20kii sano ee la soo dhaafay. Haddii aad ka mid tahay nooca dadka sababaha qaarkood u jecel hangaralayaasha oo aan ka cararin kana qaylinin, nasiib ayaad leedahay. Saxarahani waa wax aad u fudud in laga helo hangaralayaasha. Haddii aad aaddo saxaraha habeen barkii oo aad shiddo laambadda la yiraahdo ultraviolet, iftiinka laambadda hoosteeda waxaad ku arkaysaa hangarale dhalaalaya oo midab cagaaran bixinaya. Iftiiminta laambaddan meelaha mugdiga ahi waxay kuu sahlaysaa in aad si fudud u garato ama aad u aragto hangaralayaasha. Waxaan u malaynayaa in qayb ka mid ah daawadayaasheena ay daawanayaan fiidiyowgan iyagoo wax cunaya. Haddii aad ka mid tahay, dhinac iska dhig cuntada oo dhan. Xaqiiqdu waxay tahay in libaax-badeedyadu mararka qaarkood calooshooda ay soo tufaan kadibna dib ayay ugu celiyaan meesheeda sida baastada oo kale ama wax la mid ah. Inta badan arrintani waxaa sabab u ah walaaca ama iyaga oo liqa wax aanay dheefshiidi karin. Mararka qaarkood hababka ugu waxtarka badan ee caloosha looga nadiifiyo qolofta diinceelaadka ama qubada, lafaha ama baalasha shimbiraha ayaa ah in si buuxda loo soo tufo caloosha iyo waxa ku jiraba. Maadaama farsamadan ay sababtay dabciga, inta badan libaax-badeedyadu waxay dib ugu soo celiyaan calooshooda booskeeda. Nalalkani aad bay u qurux badan yihiin. Bal u kaadi, nalalkaasi ma kula tahay in uu waddada ka muuqdo ciriiriga taraafikada? Haddii aad u malaynayso in aad fikrad fiican ka haysato ciriiriga waddooyinka, halkani waa waddada weyn ee 405. Dadkani kama cararayaan qaar ka mid ah musiibooyinka dabiiciga ah sida duufaanno ama fatahaado, balse qof waliba wuxuu u degdegayaa farxadda munaasabadda ciidda. 12kan laami ayaa aad ugu eg meel baabuurta la dhigto oo aad u dheer. Diyaaraduhu waxay ka mid yihiin gaadiidka cirka kuwooda ugu wanaagsan. Runtii waana hal abuur cajiib ah oo aadamaha aad nolosha ugu fududeeyay. Laakiin xitaa waxoogaa raaxo ah ayaan ka waayay daawashada fiidiyowgan. Tani waa diyaarad ka soo degaysa gegida diyaaradaha ee Dusseldorf xilligii duufaanada Frederick. Xawaaraha dabayshu waxay gaaraysay 139 kiiloomitir saacadiiba. Ma qiyaasi karo waxa ay dareemeen rakaabka maalintaas, bal adba. Marka uu qofku ikhtiyaar u leeyahay inuu jaranjarada kor u fuulo ama adeegsado wiishka, dadka badankiisu waxay doortaan ikhtiyaarka labaad, sababta oo ah qof walba wuxuu doonayaa inuu ilaashado xoogaa tamar ah, balse halkani dadku waxay doortaan jaranjarada. Jaranjaro biyaano ah oo ku taala Brussels ayaa u shaqeysa sida aalad muusig oo dhab ah. Oo tallaabo kasta waa badhan haddii lagu istaago samaynaya dhawaaq gooni ah. Haddaba daawade, salaanka biyaanaha ah ama wiishka keebaad dooran lahayd adiga? Maanta qofna kuma yaabi karto sawir gacmeedyada, waxaad ka fikiri kartaa wax kasta oo ka mid ah fikradaha. Waxaa jira baabuur hufan, baabuur duulaya iyo gaadiidka loo yaqaano Batmobiles, laakiin qarnigii la soo dhaafay wax walba aad bay u cakirnaayeen. Taasina waa sababta markii Goodyear uu gaarigiisa ku soo bandhigay taayiro iftiin leh, tallaabadiisa waxay bilow u ahayd naqshadda taayirada baabuurta ee mustaqbalka. Taayirada baabuurka ayaa la sameeyay iyada oo la isticmaalayo maaddo la yiraahdo translucent synthetic rubber iyo hab iftiin ah. Horumarkani wuxuu qayb ka ahaa cilmi baaristii Goodyear, waqti ay injineeradu isku dayeen in ay u isticmaalaan taayirada si ay u hagaajiyaan aragga xilliyada ay cimiladu xun tahay. Marka lagu qiimeeyo xaqiiqda ah in wax sidan oo kale ah aan laga heli karin waddooyinka maanta, fikraddu aad uma fiicnayn, laakiin runtii waxay u muuqataa mid qurux badan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay sawirkan oo laga heli karo internetka, kaas oo cinwaan looga dhigay "Sidan oo kale ayay fiidiyowga ula sameeyaan libaaxa Metro-Goldwyn Mayer." Hagaag.
Hagaag, run ahaantii waa sawir been abuur ah. Sawirku waa libaax la yiraahdo Samson oo maraya CT scan. Dabcan si loogu guuleysto hawsha waa in la xirxiraa si uusan u dhaqdhaqaaqin ka hor intaan Samson lagu samayn qalliin maskaxeed oo aad u adag uuna ka badbaaday. Sidaa darteed si uunbuu xiddig u noqday, laakiin wax shaqo ah kuma laha MGM. Libaaxyada ayaa ku ciyay astaanta ama loogada caanka ah, waxaana jiray libaaxyo dhowr ah oo ku sameeyay rabitaankooda ikhtiyaariga ah, maxaa yeelay waa loo tababaray. Dabcan si kastaba ha ahaatee madaxooda kuma xirnayn meelna haba yaraatee intii muuqaalka laga duubayay. Gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya, heerka dembigu waa midka ugu sarreeya dalka, laakiin tuulada yar ee Shani Shingnapur way ka duwan tahay. Tuuladan qofna wax ma xadayn ilaa 4 qarni, si kasta oo ay ahaataba taasi waa waxa ay dadka deegaanku ku andacoonayaan, inkasta oo Wikipedia uusan runtii ku raacsanayn iyaga. Si kastaba ha ahaatee, guryuhu ma laha albaabo iyo quful toona. In ka badan 300 oo dhismayaal, dugsiyo, wax walba way furan yihiin. Bangigu waa dhismaha keliya ee maxalliga ah ee leh in uu ku shaqeeyo albaab, albaabkaasna lama qufulin. Lagama ilaaliyo tuugada ee waxaa laga ilaaliyaa eeyaha baadida ah. Ilaa 5,000 oo dadka deegaanka ah ayaa rumaysan in diintooda ay ka ilaaliso dembiyada, waxayna u muuqataa in tuugada iman karta ay sidoo kale qabaan aragtidan. Waxaanse la yaabanahay in albaabo leeyihiin suuliyada ama musqulaha iyo meelaha uu qofku gaarka u leeyahay. Haddii aad ka mid tahay dadka aadka u neceb biyaha meelaha aan habboonayn fadhiya ee sida fudud loogu duldhici karo, haddaba laamigan oo kale ayaa aad kuu anfacaya. Markaad u fiirsato laamigan waxaa isla markiiba niyadaada ku soo dhacaya joodari ama firaash adag oo biyaha si fiican u nuuga. Balse kani ma ahan firaash, waa laami loo naqshadeeyey qaabkii uu biyaha u maarayn lahaa. Runtii waxaa meesha ka baxay mushkiladii biyaha meelaha fadhiya lagu qabay. Laamigan ayaa daqiiqad gudaheeda ku nuugi kara ilaa 4,000 oo litir oo biyo ah meel dhowr mitir oo laba jibaaran, iyada oo ay baabuurtu sida ay doonaan u mari karaan. Dhibka keliya ayaa ah qabowga. Laamigu uma roona qabowga. Runtii cidna ma jecla qabowga. Dhismaha London ee loo yaqaan Walkie Talkie ayaa wajahayay dhibaatooyin badan ilaa iyo intii la furay. Keliya ma ahayn in loogu yeeri jiray mid ka mid ah dabaqyada ugu foosha xun. Dhismaha dabaqa 20aad ee waddada Fenchurch sidoo kale wuxuu ahaa mid halis ah. Sababtu ma aha aasaaska ama wax la mid ah, laakiin waxaa sabab u ah wejiga hore ee muraayadda quruxda badan. Balse muraayaduhu dhib weyn ayay ku hayaan dadka magaalada. Dhismuhu wuxuu qabtaa oo dib u celiyaa fallaaraha qoraxda, taas oo heerkulka fallaaraha ilaysku uu gaaro 69.8 digrii centigrade. Ma ahan dabaq dheer oo keliya, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa girgire dab ah oo magaalada la dhex qotomiyey. Walkie Talkie wuxuu dhalaaliyaa baabuurta, wuxuu dab ku shidaa kuraasta, alwaaxda, wuxuu dhalaaliyaa wax kasta oo kale oo ka agdhow hareerihiisa. Balse dhismuhu taa beddelkeeda wuxuu kuu oggolaanayaa inaad ku karsato raashinka waddooyinka dhinacyadooda. Haddaba ma jeclaan lahayd ukun lagu shiilay laamiga dhexdiisa? Iminkana, tani waa xaqiiqo dhab ah oo aad u murugo badan. Qaraxii Hiroshima iyo Nagasaki waa musiibo reebtay uurkutaalo aan wax lagu qiyaaso aan la garanayn taariikhda aadanaha. Hiroshima oo keliya 70,000 oo qof ayaa ku dhintay, kumanaan kale ayaa u dhintay sunta shucaaca maalmihii, toddobaadyadii iyo bilihii ka dambeeyey. Qaraxa wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo keliya raadad ayaa ka soo haray dadka iyo walxaha qaarkood. Baaskiil laga tegay, nin iyo salaan ama jaranjaro, biraha buundo, kanna waa hooska oday ama nin koofiyad wata. Runtii marka aad si qoto dheer u fiiriso raadadkan, xaadaada ayaa istaagaysa, hadalkan wuu kugu dhigayaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, isku day in aad la wadaagto asxaabtaada, aad bay muhiim inoogu tahay. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan.